Waxaa dagaal adag oo qaraar uu dhex maray labada beelood ee walaalaha ee Dir iyo Mareexaan, taasoo xaaladooda ay cirka isku sii shareerayso, halka ay sii badanayaan dhaawacyada iyo geeriduba. Deganaan aan caga badan ku taagnayn ayaa maanta laga dareemayaa deegaanadaas, taas oo shalay dagaal lagu hoobtay uu ka dhacay beelaha Dir ayaana dhaawacyo fara badan gaarsiisay degmada Cadaado oo haatan lagu dabiibayo. Sidoo kale beelaha Mareexaan ayaa iyaduna dhaawacyo badan geystay degmada Cabudwaaq. Khasaaraha dagaalkan shalay ayaana la sheegayaa in labada dhinacba ay ka geeriyoodeen in ka badan 30 qof, halka in ka badan 100 qofna ay ku dhaawacmeen. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii beesha Mareexaan ay isku dayeen in ay ceel ka qotaan qaybo ka mid ah dhulka la isku haysto. Beesha Dir oo diidan ceelkaas ayaana weerar ku qaaday halkii ceelka laga qodayey, kaas oo ugu dambeyn joogsaday. Ma jiro wax ilaa hadda ku baxay, balse waxaa maanta la aasanayaa meydka. Sidoo kalena labada dhinac waxaa gaaray gurmadyo xooggan oo uga kala yimid deegaanadooda, waxaana macquul ah in dagaalku dib u bilaaban karo. Beelahan ayaana dhowaan deegaanka maantay lagu dagaalamayo isaga dilay hal maalin 100 qof. Galmudug ayaana markaas ku baxday oo kala dhex gashay, balse heshiiska ayaa durbadiitaba jabay, lamana oga halka xaalku ku dambayn doono. Dadaal socday 6dii bilood ee lasoo dhaafay oo ay garwadeyn ka ahaayeen xildhibaanada laga soo doorto Puntland, gaar ahaana qaybta xulufada la ah Villa Soomaaliya, ayay golaha wasiirada Soomaaliya aqbaleen magacaabidda taliyaha ciidanka booliska oo loo magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, oo horey taliyaha ciidanka BSF ee Puntland iyo musharax madaxweyne u ahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magacaabidan kaga qancay taliyihii hore Jenaraal Sulub oo loo dalacsiiyey sarreeye gaas, xafladna loo qabtay madaxweynuhu ka qaybgelayo, iyadoo ra-iisul wasaaraha oo ku sugan New York ee dalka Mareykanka uu xalay uu Sulub u magacaabay wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.